Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saxaabta meel baa adduunka daafeeda ka joogtiin oo walaashin Bidhaan Ibraahim oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Bidhaan Ibraahim. Intaas kadib, fadlan haddii aad ku cusubtaa maxaa sugaysaa? Subscribe dheh. Haddii aad hore noola joogtana like iyo share. Asxaabay, caawa waxaa idiin wadaa laba arrin. Mida koowaad waxaa waaye horta su-aal la i weydiiyey, su-aashaas oo ahayd isha qaabkii iskaga daweeyey. Gabaraa i weydiisay marka TikTok markii 3 minute keliya ahayd, 3 minute wax ma lagu soo koobi karo. Marka insha Allah waxaa jeclaysta inaa laba qeyb maanta idiin soo bandhigo. Mida koowaad isheydii horta sida ahayd ama sanadkaasi barkaas sida yacni ay ahayd iyo sida iskaga daaweeyey. Insha Allah Ilaah wax daabeeyey, laakiin dadaalkana wuu jiraa. Mida kale waxaa waaye waxaan rabaa inaan idin tuso koob magic aan u sameeyey wiil. Marka inta badan waxaan kusoo bandhigaa TikToka, laakiin waxaas dhahay maadaama caawa video aad duubeysid ama ugu dartaa, ma fahante? Koobkasaa horta hore idin tusaa qaabkiisa insha Allah. Koobkaas waxaa waaye koobka madow oo markii biyo kulul ama wax qabow lagu shubo soo baxaayo. Marka hore waa kana koobka, baakadkaana ku jiraa. Waa fureynaa, kadibna biyo kulul ku shubeynaa. Waa kan. Koobka waa kasaan u yaalaa. Asxaaba, ciddii u baahanna waa ila soo xiriiri kartaa, waa u sameynaa insha Allah. Waxaa idiin soo dhigi doonaa linki group WhatsApp, meesha soo raac groupkaas WhatsAppka igu imo, only admin bas waaye. Marka ila soo hadal. Waa kan asxaabaysaa ujeediin, sawirka hal hal usoo baxaa, ujeediin oo maleynaa kiskisa usoo baxaa. Waaw, maasha Allah, wuu kulul yahay. Waa kan dhinaca kale. Marka usoo dhawaada maxaa waa mugdiyoba noqonaa kaamirade. Waa ka asxaabaysaa ujeediin, maasha Allah. Weli hadda kuleelkii si fiican ma u wada gaarin, ma fahanteen? Cabdiqaniyaa lahaa. Waa kan. Asxaabe, koobkii waa kasoo dhamaanay. Marka insha Allah waxaa gudageli doonaa su-aashii abaayo ee i weydiisay. Gabadhaas waxay ugu dhahday intaa idin soo saari doonaa qoraalkeeda. Waxay tiri yani ish waxaa iskaga daaweysay, please walaasheesas ah noo soo sheeg. Marka ana video kaaga soo sameynaa ku dhahay. Horta ani isheyda waxa ku dhacay idinkaga sheekeena. Isha gudaha ma aha, laakiin waad dareemi kartiin maahano. Daraad xitaa markaa idinla hadlayay ama videogii u dambeeyaa soo duubaa, isheeda saameysaan way kasii darneed, way kasii bararsaneed. Koo wax meeshan iiga soo baxay wuxuu ahaa awatutu. Inta badan se Soomaalida u taqaan ama reexa markay u yaqaanaan, lahajadaha kaleet ma aqaan wax lagu dhaho. Marka awatutugaasa iiga soo baxay. Awatutugana marka laba siyaabood waaye. Number one, mid waxaa waaye yani wuxuu af ka yeeshaa banaanka kore, midna gudahu ka dilaacaa. Marka aniga gudahu iiga dilaacay ishi. Marka saasay adiga ii xanuuni jirtay ilaa iyo sanad saasay ahayd. Ishi gudaha intay ka dilaacday gudihii ani marka inta banaankan dhib zaaid iguma heynin oo kuuskan bisaa ka ahayn, gudihii ka dilaacday. Markaasa gudihii ku rafaaday. Dhakhtar walba waa tagay, daaweyn waa la isiiyey. Laba dhakhtaraa tagay, labadii dhakhtar daawadooda waxba iima tarin, alxamdulilah. Laakiin Ilaaha gudaha ii fiicneeyey, gudaha ii caafiye iyo qur-aan badan oo la isaaray, alxamdulilah. Waxaa kuusoo hara marka tii gudaha waa fiicnaatay oo gudaha ka dilaacday, laakiin midaana iga baabi'i weyse. Tan wallahi been idin sheegaa. Marka dhafar oo kaleet, markaa dhafra habeenkii ama waa fahmi kartiin, hooyo ilmo yareysata habeenkii waa iska dhafraysaa. Habeene qaar markaa dhafroo kale way xanuunaysaa, ishi way soo bararee. Marka isheeda anisaan way ka darneed. Waxaa sameeyey number one, horta abaayada Ilaahay ha caafiyo, anna inta ii dhiman Ilaahay ii dhamaystiro oo Ilaahay ii caafiyo. Marka xigtana waxaa leeyahay horta kow waxaa soo qaadanaysaa shukumaan nadiif ah. Shukumaan haddaa heli kartid mid kan ka adag oo biyaha aanan zaaid u dhuuqaynin, ma fahante? Ama kanba haddaa haysatid okay waaye. Shukumaana soo qaadanaysaa oo nadiif ah. Sidoo kale waxaa soo qaadanaya biyo qandac ah. Biyaha qandaca intaa kusoo shubtay. Hadda waxaa inta kuwaan yani aan u keen waxay tahay.
Adoo ku tusaa tusaale ahaan aa usoo qaatay iyo dadka kula midka ama nala midka. Ani xitaa weli waa ku jiraa, mogtahay, weli si fiican ma iigu raysanin, alxamdulilah, laakiin sida horeet hadda waa dhaamaa, maasha Allah. Marka biyahan kulula soo qaadane, shukumaankan nadiifka soo qaadanaysaa. Biyihii shukumaanka gees ka mid ah kulli ma wada gelinaysid, shukumaanka gees ka mid ah, xataa shukumaanada yararka haddaa haysatid waa okay, oo inta badan gacmaha lagu tirtirto oo nadiif haddaa heli kartid. Marka shukumaankan geesaa ka gelinaysaa. Waxaan isticmaalaysaa 3 waqti haddaa awoodid, haddaadan awoodinna 2 waqti, subaxi markaa soo kacdiyo, habeenkii markaa seexanaysid, ma fahantay? Biyaha xoogaa hadeer waa qandac zaaid ma, laakiin xoogaa qandacaa laga rabaa, ma fahantaa? Ma fahantay? Saana ku dhehe ana hadeer inta waaye, intaasaas ku dhahaa. Intaa idinka maqnaasaan waa sameynaya, alxamdulilah. Isheedan kole isbedel badana ka arkaysiin u maleyna, isbedel weyna ka arkaysiin. Marka insha Allah idinkana iisoo duceeyay inuu Ilaahay intan ii dhiman ii dhamaystir, waayo dhibay igu haysaa, way xanuunaysaa markaa dhafroo kale, markuu madax i xanuunoo kale ayadana way xanuunaysaa. Horta mida kale, markaasaan ku sameysid 2 maalin camal, markaasaan ku samaysid, adi waxaa ku heynaysaa 10 daqiiqo camal aa ku heynaysaa. Labada maalin oo kale markaa ku samaysid saan, ama markii koowaad aa ku bilaawdidba, isha way bararey, ma fahante? Meesha ku xanuunayso isha dhan way isla soo barareysaa, intaan way isla soo bararey. Laakiin waxaa la rabaa inaa adig kuwadid, bararkaas wuu joogsanaa, adig kuwad bararkaas wuu kaa degaa. Markuu kaa degana ugu dambeyn kan dhan wuu baaba'aa, ma fahanteen? Ani hadda isbuucyo kale taasaan kusii wadaa, insha Allah. Waxaa rajeynaya inay kulli iga baabi'i doonto. Intiisaan oo ila midkaana Ilaahay ha caafiyo, ma fahanteen? Intaan qabin hadda Ilaahay idiinma keenaba. Baashas way dhib badan tahay. Waxaa fiican markuu uu banaanka afka leeyahay, markaas kaleeto waa la tacaali kartaa, waxa ku jira waa iska soo saari kartaa. Laakiin hadda meel xiran waxaa kasoo saari kartid malahan. Awal ani gudaha ka dilaacda, gudahan alxamdulilah hadda wixii dhan waa iga fiicnaatay. Meesha intaan iiga taalo gudahaas way iiga taale, asaa bilooyin dhan oo kayaalo wate, alxamdulilah. Laakiin haddeer waa ii fiicnaatay, intaan badaasaan ahayba alxamdulilah taaganahay, ma fahante? Marka insha Allah intii dhimanna Ilaahay ha ii dhamaystiro. Mida kale, baashadaas ku fiirsatid ama dhakhtarada iska badisid. Aan hadda laba dhakhtar bisaa tagay, haddaa dhakhtaro kaleeta tegi lahayna waxaa la dhihi lahaa meeshan waa la dilaacinaa, meeshan waa la dilaacinaa oo waxaas waa laga soo saaraa, ma fahante? Laakiin ma rabi aan isheeda in la dilaaciyo ilaa dani ay igu kalifta maahane. Dantaas igu kalifi doontan Ilaahay ha iga haayo. Saanle inay iigu fiicnaataa rajeyna insha Allah. Biyahan kuleelka ka dawada, waxaan rajeynaa inay ii fiicnaa doonto insha Allah. Adna abaayo videogan tusi qaabkaas ha sameyso. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteeda. Haddan waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti insha Allah. Videogan videoga xiga intaan ku kulmeyno waxaan idin leeyahay